Salaada sunnayaasheeda qowliga ah ee qowlka ayaynu insha Allahu tacaala halkan ka geli doonaa mualifku, oo 11 qodob ah. Waxaa ka mida buri sunnayaasha qowliga ah qowlu samica subxaanaka allaahumma wa bixamdika, oo adkaarta la akhriyo marka la xidho, wa tabaaraka smuka. Subxaanaka allaahumma, Ilaahu nasahnaan iyo hufnaan baa kuu sugnaaday, wabixamdika, anigoo mahaddaada ku daraya, wa tabaaraka smuka, waxaa barakoobay magacaaga, wa tacaalaa, waxaa sarreeya, jadduka, sharaftaada, walaa ilaaha hayruka, ilaah adigaan ahaynoo xaq lagu caabudaana ma jiro. Wa yusamaa ducaau listiftaax, ducadii furfurshada salaada lagu magacaabaa. Alisticaadatu baa ka mida qodobka labaad, magangalka Ilaahay la magan galo, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim la yidhaahdo. Albasmalatu ayaa ka mida siraa, basmaladii iyo bisinkii oo si hoose qofku u akhriyaa ka mida. Qowlu aamiina, aamiinta odhaahdaa dhihiddeedaa ka mida sunnayaasha qowliga ah. Waxaa ka mida qiraa'atu aayaatin, aayada akhrintood, bacda alfaatixati, faatixada kadib, fi rakcati aluulaa waathaaniya, rakcadda koowaad iyo ta labaad. Waxaa ka mida aljahru bilqiraa'a, qiraa'adiioo kor loo qaado, lilimaami, kii imaamku kor u qaado, waalmunfaridi, kii keligii tukanayay, fi salaati aljahriya, salaadii jahriga ahayd. Waxaa ka mida qowlu bacda ataxmiid, taxmiidda ka bacdi, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih, caynkaa markuu qofku yidhaahdo kadib, mila asamaawaati wa mila alard, samaawaadka muggood wax la eg iyo arlada muggood, wa mila maa shi'ta, iyo wixii aad doonto muggii oo min shayin bacdu, shay ahoo intaa ka dambeeya. Maa zaada, wixii ka siyaadsan ayaa sunnayaashii ka mida qowliga ahaa, cala atasbiixati aluulaa, tasbiixda hore, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda, altasbiixatu althaaniya walthaalitha iyo maa zaada cala dalik, wixii ka siyaadsan. Waxaa ka mida maa zaada cala atasbiixati aluulaa fi sujuud, tasbiixda hore ee sujuudda wixii ka siyaadsan, subxaana rabbiya alaclaa, ay waxaa loo jeedaa altasbiixatu athaaniya walthaalitha, ta labaad iyo ta saddexaad, iyo wamaa zaada cala dalik, wixii intaa ka siyaadsan. Qodobka 10aadi, maa zaada cala almarati aluulaa, waa wixii ka siyaadsan marka u horaysa, fii qowlihi, qofku odhaahdiisa uu yidhaahdo, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, rabbi ikfir lii. Wixii intaa rabbi ikfir lii waa waajib inaad tidhaahdid, laakiin wixii intaa ka badan waa sunne. Asalaatu fi tashahud alakhiir, asalaatu salli lagu salliyo, fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe, nebiga sal alla alih wasalam, calaa aalihi, nebiga aalkiisa, calayhim asalaatu wasalaam. Waalbarakatu, iyo baraka la barakeeyo oo Ilaahay baraka loo weydiiyo, calayhi korkiisa iyo wa calayhim korkooda, iyo waducaau, duca la ducaysto, bacdahu, dabadii. Assunan alficliya, sunnayaasha ficilka ah waa 13 buu yidhi. Kow, rafculyadayni, gacmaho kor loo qaado, maca takbiirati alixraam, marka salaada la xidhanayo la jirkeeda. Rafculyadayni cinda arukuuc, in gacmaha kor loo qaado marka la rukuucayo. Rafculyadayni cinda alrafci minhu, gacmaha kor loo qaado marka laga soo tooso rukuucda. Rafculyadayni, gacmaha kor loo qaado, cinda alqiyaami, marka laga soo tooso agtiisa, min atashahud alawal, ataxiyaadka hore. Wadcu lyadi iyo wadcu lyamiin, gacanta midigoo la saaro, cala ashimaali, ta bidix dusheeda, fi lqiyaami, taagnida gudaheeda. Waxaa ka mid a sunnayaashii ficligaha nadruhu, eegiddiisa qofku uu eegayo, ilaa mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo salaada. Waxaa ka mid a tafriqatuhu, kala kaxaynta uu kala yaro kaxaynayo, bayna qadamayhi, labadiisa gomadood, qaa'iman, isagoo taagan. Waxaa ka mid a qabdu rukbatayhi, labadiisa low ou qabto, mufarijatay lasaabici, iyagoo faruhu kala baxsan yihiin, fii rukuucihi, rukuucdiisa sidaasti wey kala baxsan yihiin, waaya rukuucdiisu ay kala baxsan yihiin. Wamaddu dahrihi, iyo dhabarkiisuu togo.
Fiihi, rukuucda gudihiisa. Wa jaclu ra'sihi, yeelista uu madaxiisa ka dhigo, xiyaalahu, mid dhabarka la siman oo ka dhigo. Yani hoosna ha u foorin madaxiisa, ha dhihin markaad rukuucayso sidaana madaxa u taagin, ee alkaaga dhakada iyo adhaxdaada yara sin. Tamkiinu acdaa'i sujuud, sujuudda xubnaheeda oo la qabadsiiyo, min alardi, arlada, toddobadii xubnood. Mujaafaatu cadudayhi, mujaafatu cadudayhi, mujaafaatu cadudayhi, labadiisa cududood. Cududuhu waa kuwa meesha muruq ku yaalla wey. Cududahaasoo uu qofku ka fogeeyo can jambayhi, dhinacyadiisa, waa markii uu sujuudda ku jiro. Waase haddii aan xaggan iyo xaggan cidi ku tukanayn. Laakiin haddaad sidaa tiraahdo, dee labadii qof baad daafadaynaysaa. Kolkaad keligaa tahay umaad gacmaha maaragta kala fogeynaysa. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu: wa batnihi, iyo calooshiisa uu ka fogeeyo, can fakhidayhi, labadiisa boodiyood, oo caloosha iyo boodiyahaan isku qaban. Wa fakhidayhi, labadiisa boodiyood uu ka fogeeyo, can saaqayhi, labadiisa dhudhun. Waa inaad kala kacdaa ile haddii aad dhudhunka iyo bowdada xaggeeda hoose hadday isa saadhan yihiin, qof fadhiyoo kalaa tahay. Markaa waa inaad kala kacsan tahay weeyaan. Waaya, wa tafriiquhu, waa kala kaxayntiisuu kala kaxeeyo, bayna rukbatayhi, labadiisa low. Wa iqaamatu qadamayhi, labadiisa gommadood waa inuu qotomiyo. Wa jaclu butuuni asaabicihimaa, waa inuu lugaha farahooda xagga hoose uu saaraa, cala alardi, dhulka, mufariqatan, iyadoo kala tagsan. Wa wadcu yadayhi, labadiisa gacmood waa inuu saaraa, xadwa mankibayhi, lasinaadka labadiisa garab, waa markuu sujuudsan yahay. Mabsuudatan, gacantu iyadoo fidsan, madmuumata alasaabici, faruhuna ay isku dhegan yihiin, fi sujuudi, fii xaalati sujuud, sujuuda marka aad joogto. Aliftiraashu, goglasho la goglado weeye ama fidsasho la fidsado, filjuluusi, fadhiga ataxiyaadka loo fadhiisto ama fadhiga la fadhiisto, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, in lugta bidix, iftiraash waad soo baratay, lugta bidixoo saa inta loo babco baabacadeeda hoose barida la saaro wey. Waaya, wa fi tashahudi alawal, iyo ataxiyaadka hore. Watawaruk, misigaysi oo qofku misigta u fadhiisto, fi athaani, tashahudka labaad. Wadcu lyadayni, waa labadii gacmood oo la saaro, cala alfakhidayni, labada bowdiyood dushooda, mabsuudatayni, iyagoo fidsan, madmuumatay alasaabici, farahu isku dhegan yihiin oo sidaa yihiin, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Wakadaa, sidaa si la midaad samaynaysaa, fi tashahudi, ataxiyaadkii, ilaa annahu, laakiin isagu, yaqbidu, wuu qabanayaa, min alyumnaa, gacantii midig xaggeeda, alkhinsara, faryarada, waalbinsara, iyo ta ku xigta. Waa labadaas. Labadaasuu qofku, maxaanku rahdaa, sidaa u laabayaa, u laabayaa, labadaasuu laabaya. Af carabigu waa faryaro iyo maxaan nidhaha inagu taas Faaduma baynu dhahnaa sooma Soomaaliga. Yacni waa murugsato, fardhexe, Faadumo, faryaro. Soo caynka ma lama odhan jirin. Marka faadumada iyo fardhexadaasu, faryaradaasu laabaya. Wuxuu yidhi: yaqbidu, waa laabayaa, min alyumna, gacanta midig xaggeeda, alkhinsara waalbinsara, faryarada iyo faadumadu laabaya. Ma ujeeddaa? Labadaasuu laabayaa. Ay wa yuxalliqu, waa isku waa giraan buu ka dhigaya, saasuu isugu qabanaya, saasuu sida wareegoo kaleu ka dhigaya, ibhaamuhaa, farta suulka, gacanta suulkeeda, maca alwustaa, fardhexada. Wa yushiiru bisabaabatihaa, gacanta midig farteedana saasuu u taagaya. Marka waynu soo marnayoo labadaa marka saa loo qabto, tan waxaanu yidhi ciddidana waa la qaban karaa, sida kale inta kuwaa lagu daro baa halkaa la qaban karaa oo saasaa la dhihi karaa, taasaa la samaynaya. Waayahay, iltifaatatuhu yamiinan, midigta u jeesto, waa salaamo naqsigii, wa shimaalan, bidixda, fii tasliimihi, salaamo naqsashadiisa. Alruknu iyo wuxuu ka hadlaya alwaajib iyo asunan xagga hoose. Alruknu, ruknigu, idaa tarakahu lmusalli, hadda halkaa u fiirso, wax yar bay ku kala duwan yihiin. Hadduu qofka tukanaya ka tago, sahwan, haddii uu sahwi uga tago, aw amase nisyaanan, ismoodsiis ama halmaan buu uga tegey, uma dabeeto tadakara, waa xusuustay, bacda waqtin yasiirin, Waqti yar dabadii, ataa birakcati, rakcaddii buu la imanoo soo celin. Wasajada, waa sujuudayaa, lisahwi, sujuudu sahwigii. Wain taala alfaslu, kala soocu hadduu dheeraado oo mar dambe aad xusuusato, acaada salaata, salaaddii buu soo celinayaa, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran. Anaa kuu tusaalayn doonee. Cadaa wixii aan ahayn niyatulixraami, niyadii xirashada, fa innahaa iyadu bisalaati, salaaday ku xidhantaa. Low tarakaa, hadduu ka tago, batalat salaatuhu, salaaddiisu waa buraysaa. Waruknu, ruknigu, huwa isagu niyatu takbiiri, waa la niyeysto takbiirtii fi salaati, salaada gudaheeda lagu xidhanayay. Ama talafudu, ama ku hadal lagu hadlo, bitakbiiri, takbiirtu, fahuwa waajibun, isagu waajib weeye. Halkan wuxuu ku leeyahay salaaddii baad tukatay. Markaad salaaddii tukatay, rakacaddii u dambaysay baad rukuucdii ilowday, saa u taagnayd baad sujuudday, waad salaama naqsatay. Markaad salaama naqsatay baa waxaad adoo wardinaya waxaad xusuusatay, war heedhe, armaadan rukuucinba. Marka waxaa la eegayaa wakhtigaad xusuusatay. Wakhtigaad xusuusatay hadduu dhow yahay, culimmadu waxay ku xadeeyeen mucaasirka ilaa 5, 3, 4 daqiiqo gudahood haddaad xusuusato, ama meeshii ka kac ama fadhi haddaad doonto, wax 5 daqiiqo kus ugu badnaan 5 daqiiqo iyo ka yar haddaad xusuusato rakacaddii aad ka ilowday rukuucda, waxaad samaynaysaa keligeed baad soo celinaysaa. Rakacaddii markaad tukato, laba sujuudu sahwi raaci. Haddii laakiin mar dambe aad xusuusato, 10 daqiiqo kadib, rubuc saac kadib baad waxaad xusuusatay salaaddaad tukatay rakacaddii u dambaysay inaad ama hal sujuuda ka tagtay ama hal rukuuca ka tagtay ama aadan faatixadaba akhrin aad xusuusatay, dee wakhtigii baa fogaadaye, iyadoo dhan soo celi. Marka iyadoo dhan soo celi salaadda. Ma ujeeda? Alwaajibu idaa nasiyahu lmusalli, haddii kii tukanaya musalligaa uu ilaawo oo watajaawaza maxalluhu, maxalkiisii, meeshiisii uu dhaafo. Maalan salaad waa laba atixiyaad bay leedahay. Atixiyaadka horuu ilaawe, markuu istaagay buu xusuustay, markuu istaagay buu xusuustay, fa innahu isagu laa yacuudu ilayhi, u noqon maayo, laakin yajburuhu, laakiin wuxuu ku kabayaa bisujuudi sahwi, hadhow buu sujuud sahwi ku kabayaa. Asunanu alqowliya walficliya idaa nasiyaha, hadduu ilaawo almusalli ka tukanaya, laa shaya calayhi, waxba dushiisa ma aha. Min makruuhaati asalaa waa baabka 26aad. Salaadda waxa aan u wanaagsanayne la karhay. Marka lagu yidhaha makruuhaatu salaa, salaaddii ma burayso. Laa tabdulu salaatu, salaadu ma burayso, bificli maa yukrahu fiiha, samayn la sameeyo wax la karhay gudaheeda. Maxaa ka mid ah waxa karaahada marka? Kow, aliltifaatu bira'si ilaa lixaaja, duduwidda madaxa, madaxood marba dac u jeedjeediso in dani keenta mooyaane. Halkaasaa ku cuncuntay, khasab waxaa inaad markaad xoqayso waa inaad madaxii dac u dudaadday ama halkanaa ku cuncuntay. Ma ujeedaa? Madaxaaga inaadan duduwin haddii Alla idmayo, dan inay kalifta mooyaane. Dantu waxay noqon kartaa waaba xanuunsan yaho qofka, madaxu istaagi maayaba, dad madaxu saa u ruxmaya soo ma arkin, waaba jirtaba. Waxaa ka mid a rafcu lbasari, indhahoo kor loo taago, ila samaa'i, samada xaggeeda. Indhala'aan baana laga qaadaa buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Oo qofka salaada shaydaanka ka dafa, isagu waxbaad eegaysaa meelahaasuu isleeyahy, laakiin shaydaankii baa salaaddii intuu dafay la cararayo oo ishuu la raacayaa buu nebigu yidhi sal alay waslam. Saddex, atakhasuru, keliya qabsi, keliyaha uu qofku qabsado. Wa huwa wadcu lyadi, waa gacantiyo la saaro, cala alkhaasirati, keliyada. Salaaddii buu xirtay, Allahu akbar buu yidhi, keliyadaas saaranta, ama Allahu akbar buu yidhi, halkaasuu haystaa. Waa karaaho, salaaddii ma burayso, laakiin waa karaaho. Ya wuxuu yidhi kafu shacri, timihii oo la celceliyo, aw ithawbi, ama maradii ayaa ka mida. Inaada Soomaali Afrikaan baynu iska nahay, timo badan oo la celceliyo inaga daataaba ma liine. Dadkaa iska timaha jura juradaa baynu nahay. Dadka dee timaha badan ee jilicsan ee Carabta ah timahay daystaan marka qaarkood mogta. Marka timaha oo la celceliyo, qofku marba duc celceliyena waa ku mashquulaya, lama rabo. Ama maradii buu qofku celcelinaya. Wa tashmiiru lkummi, iyo in la faydo. Tashmiirku waa faydid iyo xaydid. Kumkii in la faydo can idiraaci, laba dhudhumood. Shaar buu xidhay ama khamiis, Marna saasuu leeyahay salaadduu ku jiraa, hadhow haddana waa soo celinaya, saasuu leeyahay haddana. Dee maantao dhan shaarkii buu wadwadaa afkiisii iyo wax maaragta. Watalahumu, af xidhasho, inuu afki xidho. Wa taqdiyatu lwajhi, wejigii inuu daboolo, ilaa lixaaja, dan inay keenta mooye, sidii cishada dhaweed ee karoonuhu dhacay oo kale, ama hadduu qofku hargab iyo waxaa qabo, ama hadduu xanuunsanayo, dee xanuunada la kala qaado uu qabo sida tiibayda iyo wixii la mid ah iyo hargab khatara hadduu qabo, way wacantay masaajidka markuu imanayo inuu afka soo xidho si aanu dadka dee cudur u qaadsiin kale. Wuxuu yidhi tashbiikul asaabici, farahoo laysdhexgeliya ayaa karaaha ah salaada gudaheeda. Laba jeerba in faraha laysdhexgelgeliya lama ogola. Haddaba fiirso, markaad salaadda u soo socoto masaajidka iyo markaad masaajidka timaaddo oo aad salaaddii gasho, salaadda dhexdeeda faraha isma dhexgelgelin kartid. Salaad haddaad sugayso sida iminkaynu u sugayno oo kale, iyadana aad fadhido, faraha isma dhexgelgelin kartid. Laakiin hadhow marka salaadda laga baxo faraha waa isdhexgelgelin kartaa, dhib ma laha. Waayahay, wuxuu yidhi ow farqacatuhaa. Farqacada ma taqaanaa? Waa dad salaadda ku jira soomaa, faraha qac ka siinaya, qac uu jimicsanaya, salaaddiina waa ku jira, bismillahi raxmaan, farihii buu ka qacqacsiinaya. Ka qacqacsiinta faraha dhexdeeda iyaduna karaaha weeye. Alcabathu bilixya, garkii oo lagu ciyaaro, salaaddii buu ku jiraayo, marka garkii buu marba saa leeyahay oo wadwadaa. Aw ithiyaabi, ama dharkii buu wasaxaya, hagaajinayaayo, saasuu leeyahay maarata. Aw innadar, ama eegisuu eegayo ilaa zukhrufatin, wax qurux qurux oo xarxardhan oo maaragta, ama hortiisa ama isagaaba isku mashquulsan, ama saacaddii baa bahal cusub buu wataayo isku eegayaa, caynka kan marba duc buu u rogayaa waka. Wa kullu maa yushqilu salaa can isalaa, wax walba qofka salaada ka mashquulaya. Waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aani, qur'aankii oo la akhriyo fi rukuuci, rukuucda gudaheeda, aw isujuudi, ama sujuudda. Waxaa ka mid ah asalaatu, salaad la tukado, maca mudaafacati alakhbathayni, iyadoo qofku uu celcelinayo labadii xunxumaa. Wa humaa labadaasi albawlu waa kaadi iyo walghaa'idu saxaro. Uu soo weysaysto, kaadiyo saxaraa ku taaganoo dee khushuuc male qofkii, marba saasuu u liicliicayaayo dee waxbaa ku soo taagan. Neeftaa la mida iyaduna, neefta haddii qofkii neefi hayso oo marba markay halkan duburta timaado uu dib u celinayo, calooshiisaba cululul hawadu dhex boodaysaa, dee waxaas dhan salaaddii kaa mashquulinaya. Waxaa ka mid ah iftiraashu diraacayni, marka la sujuudayo in dhudhummada la goglado. Waxaa la ogolaya intaa calaacasha in dhulka la dhigo, laakiin haddaad dhudhunkii o dhan saa u dhigtana iyaduna ma saxsana, waa khalad. Waayahay, waljuluusu cala alcaqibayni, labada cidhbood oo lagu fadhiisto, aliqcaa baa la afka ah, cadaa wixii aan ahayn bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, fayajuusu, waa bannaan yahay. Waxaan la ogolayn, nebigu sal allahu alayh wasalam, dadkeenna wanaagsan ee tukada qaarkood waxay sameeyaan markay ataxiyaadsanayaan cidhbahay ku fadhiistaan. Labadii lugood farahoodii waa sidaa, cirbihii labada lugood bay barida saarayaan. Nebiguna sala allahu calayh wasalam weligii isagoo atixiyaadsanaya labadiisa cidhbood barida ma saarin. Labada cidhbood wuxuu ku fadhiisan jiray markuu hal mar sujuudo oo uu soo fadhiisto, tii labaadna uu doonayo inuu ku noqdo. Allaahuma in meeshu cidhiidh kugu tahay oo aadan dee misigta dhigan karayn ama lugta bidix aadan goglan karayn, markaa dee waad ku khasban tahay inaad cidhbihii ku fadhiisato. Hadday dani keento waa sax, laakiin haddaanay dani keenin sunnaha ka mid maaha cidhbaha in lagu atixiyaadsado. Dadka qaar baa waxay sameeyaan lugta bidix baa rasuulku goglan jiray sal lla alay slam, qaar baa midigta goglada oo bidixda taaga. Haddii xanuun jiro oo bidixda ku xanuunayso, dee waxaa weeyaan midigta inaad goglataa kuguma aha waajib, cidhbaha iskaga fadhiiso markaa haddaad rabto ama misigta dhigo. Haddaan xanuun jirin laakiin labada iskuma bedbedelan kartid. Sunnuhu waa inaad tan bidixna sidaa u gogasho ku fadhiisato, ee ma aha inaad marna tan dhigan karto marna tan dhigan karto, isku bedbedel lama ogola taas. Taa xagga un baa ka shaqaynaysa. Waayahay, waa inuu qofku salaadiisa si fiican ugu fiirsadaa. Waa la tukan jiray, iyadoo la tukadaan arkay, waan maqlay, waa la ii sheegay, waxaa lama rabo. Salaadaada si fiican ugu fadhiiso. Caawa haddaa dhimato, Ilaahay ku oofsado, lagu horgeeyo, waxa ugu horeeya ee Ilaahay odhanayo addoonkayga iiga xisaabiya waa salaada. Shanta waqtina waa ta la tukanayo.
Meel lagu dhaaf inta miyirkaagu joogo salaadda waa lagaa rabaa. Miyirkaagu intuu joogo waa lagaa rabaa. Acmaasha kale la mid maaha. Iminka soonka haddaad bukooto waa lagaa dhaafay, intaad bogsanayso iska afur. Haddaadba awoodi weydo asal ahaanna waaba lagaa dhaafay, cunno iska bixi. Laakiin salaad oo haddaad dhimato xitaa iyadoo lagugu leeyahay ha lagaa soomo, ha lagaa soomaa soonkii layidhi, salaaddii lagaama tukan karo, ilmahay kaama soo tukan karo xitaa. Iska dhaa aabbahay salaad baa lagu leeyahay aan ka tukada iyo ma jirto. Ya waa khatar cadiim. Salaadda aad ugu fiirso aad. Waa dhexdeera inta nin dhintay baa gabadhii uu dhalaa ii timi. Markaasay igu tiri odaygii baa dhintaye, Sheekh Maxamuud oo kaale odayga meydkiisii inaad maydhaan rabaa. Waa duhur dabadii markaan tukannay. Salaadda ma tukan jirin marka odaygu. Waxaan ku yidhi war walaal, nin salaad aan tukan jirin anigu maydhi maaye, cid kaloo maydhaha loo raadiyo. Marka kolley cid kalaa markii loo helay. Maalin dambe oo la aasay bay gabadhi waxay igu tiri aabbahay wuu cimriyo 100 buu ku dhowaaday, intaan adduunka ku noolaabay tiri isagoo sooman iyo isagoo tukanaya ma arag, 100na waa ku dhowaaday, weligii mana tukan mana soomin, maxaan ka yeelaayo? Way iska ooyeysaa gabadhu. Xoogaaba hadda laga joogaa tobaneeyo sana ama ka badan. Waxaan ku yidhi dee u ducee oo sadaqa jaariya u bixi oo xaj ka bixi oo Ilaahay u bari, ubad xalaaloo wanaagsan baa tahay, maadaama uu muslim laa ilaaha ila allahu dhahaya ahaa laakiin aanu salaad tukan jirin, Ilaahay inuu ergadaada ugu shafaaco qaadaa dhici kartee, adigu wixii kula gudboonaa ka gaabin ee waaliga baarnimadii waalidka ka gaabin. Waxaan si aad uga naxay, weligay isagoo soomanna ma arag, weligay isagoo tukanayana ma arag, muddo 60 sano ku dhowaadna waa la noolaa bay tiri. Waa arrin cadiima wey. Marka salaadaada waroy nin walooba cid kale iskaba dhaaf, adiga laftaada iska dhaaf cid kale, adiga laftaada salaadaada iska eeg. Wixii aadan garanaynin cidda kugu dhaanta weydii, waxaad samaynaysi ma kuu saxan yahay iska hubi, waa raasumaalkaaga ugu weyn. Haddii kale maanta talaa kula gudboon, wax kaa khaldanna waad sixi kartaa, wax kuu saxanna waa lagugu dhiirigelin karaa, meelaan hadal ka jirin baase cisho dhow la tegaya. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, taqmiidu lcaynayni, indhahoo laysku qabto salaadda marka lagu jiro ligayri daruura, iyadoo aan loo baahanin ayaa karaahada ka mida. Adoo indhaha isku haya maxaan ku idhahdaa salaadda inaad tukatay sax maaha haddaan daruura keenin oo iftiinku ku dhibayn ama indhuhu ku xanuunayn. Isbaalu rajuli thawbahu, ninka oo maradiisa dhulka jiida, marada uu sii daayo canqowyada dhaafiyo ayaa ka mida salaadda markuu tukanayo. Wa haada manhiyun canhu cumuuman, arrinkaasi si guudba shareecadu waa diiday. Wayata'akadu nahyu, nahyigaasi wuxuu daran yahay oo sii adkaanaya fi salaati, salaadda marka lagu jiro. Dadka qaar baa marka uu salaada gelayana sarwaalka laguhu laalaabaya, salaadda markuu ka baxana lugihii buu furfuraya. Waxaynu weydiinaynaa qofka caynkaasa, Ilaahay ma wuxuu ku arkaayo keliya salaadda markaad gelayso, bannaanka kuma arka miya? Mise Ilaahay markaa salaadda keliya aad gelaysa miyuu kaa dalbe? Miyaanu mar walba ku odhan maradaada canqowga ha ka hoosaysiini? Sarwaal yar oo aad wax yar ku tolatay yuu kugu kalifin in lagugu cadaabo. Maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar, labada canqow marada ka hoosaysa naar baa cagaha loo gelinaya buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Maro yaroo aad tolatay oo beriba maranaysa oo dhammaanaysa ha isku kalifin in lagugu cadaabo. Dadkeennu badankiisu iyagoo og baanay haddana muraad ka lahayn. Aakhiraa war jiraa nin baa hor laga sheegay. Takhsiisu makaanin, waxyaabaha karaahida waxaa ka mid ah meel makaan iyo meel gaara in filmasjidi masaajidka laga berrinsado lisalaati fiihi in lagu tukado ligayri xaaja, iyadoon wax daruuro aanay keenin. Daruurada waxay noqon kartaa qofku inuu curyaan yahay oo marba meel ma tegi karo oo de waa naafo, waa curyaan, meeshaa uun ugu dhow buu fadhiisan karaa, ama waa xanuunsan yahay oo meeshaa uu ka soo galuu fadhiisan karaa. Laakiin qof caafimaad qaba oo yidhi masaajidka hal meel un baan kaga tukanaya, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, awrku sida xerada uu meel uga fadhiisto oo aan meel kale uga fadhiisanin, sidaa ha yeelina oo masaajidka meel un ha ka fadhiisanina buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Adiga laftaada waxaa kuu fiican kolba meel kaga tuko, intaasoo meelood aakhiro way kuu markhaati furaysaa aad ku cibaadaysatay. Waayahay, wuxuu yidhi asalaatu bixadrati tacaamin yashtahiihi, waxaa karaaha ah salaad la tukado iyadoo cunto laguu soo dhigay, qofku uu baahan yahay cuntadii rabo. Salaadii baa cuntadii waadna gaajaysanta, waa baahanta, cuntana waa laguu soo dhigay, si qalbigu u xasilo iska cun cuntadaada, hadhow tuko salaada. Aklu thawmi waalbasali waalkuraaf, basasha iyo toonta iyo kuraafka oo la cuno, iyo wamaa lahu rawaa'ixun muscija, Iyo wax ur qofka maaragtay dhibaysa oo argagixinaysa leh qabla dihaabi ila almasjidi, masaajidka intaan loo bixin in la cunaa sax maaha. Maanta waxaaba toontii basasha ka daray, sigaarkii baa ka daray. Qofku markuu sigaarkii soo cabo, masaajidkii soo galo, loqdaa laga yaabaa soo cadaydoo soo galo, bahalkii qaaxadaadu ku jiraa, qaaxadaada buu ku jiraa. Hawada yare afkaaga ka soo baxda isagoo tabtiisi ah ayuu dhibayaa dadka. Malaa'igta garbaha kaa saaranna way ku dhibaatoonaysaa. Basashaa la mida, buurigaa la cunaya, labadii shay xalaasha baa la yidhi afkiina hadday ka soo urayaan ka fogaada dadka. Wixii xaaraanta maxaad u malayn? Sigaarkii iyo buuridii iyo aafaadkii kale maxaad u malaynaysa? Israacu lkhutaa, tallaabadoo la dedejiyaa ka mida, ila almasjidi, masaajidka loo dedejiyo, cinda simaaci iqaamati asalaa, salaadda marka la aqiimo haddii la maqlo, salaaddii oo la aqiimaad ku soo socoto inaad soo orodid lama ogola, oo adoo xuurtoonaya oo hinraagaya aad masaajidka soo gashid. Laakiin tallaabo waxaad soo tallaabsanaysaa maxay la garanayo inaad meel ku socoto, tiigsanayso, laakiin ha soo ordin. Soo intaa wixii aad ka soo gaadhaanna tukada, wixii idin dhaafana dhammaystira buu nebigu sal ly slam. Laakiin haddaad soo ordo soo gasho, Allahu akbar, bismi illahi raxmaan, maxaad akhrinaysaa? Waad xuurtoonaysaa. Xuruuftii baa laga yaabaa inaad xataa si wax u soo saari kari weydo oo salaaddii aad khushuucdo. Waayahay, waxay yidhahdeen cadamu taswiyati sufuufi, sufuuftu aan la simin ayaa ka mida karaahada. Tarku shayin min sunani salaa, salaada sunnayaasheeda wax ka mid oo laga tagaa ka mida karaahadii, alficliya waalqowliya, kuwii ficliga kuwii qowliga ahaa. Waaya, surcatu lkhuruuji min almasjid, masaajidka oo si degdega looga baxaa karaahada ka mida, bacda tasliimi alimaami, imaamku markuu salaamo naqsado, waalmuruuru bayna yaday almusalli, iyo dadka tukanaya hortooda la jiidhoo la maro. Soomaydin arag dad marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhahdo in xarig laga sii daya muddaa taw waa boodaya, markiiba albaabka ugu boodaya. Sax maaha haddaadan dan lahayn, haddii xanuun ku hayo, haddaad suuli rabto, haddaad dan muhiima leedahay, waa wax la gartay. Haddaan beled jirin, xoogaa yar fadhiyo wardi. Wardigaa salaada ka dambeeya maxaa ugu yar? Xitaa haddaad degdegsan tahay, waxaa ugu yar 10 10 jeer baa ugu yar. 10 jeer subxaan Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer Allahu akbar. Intaa markaa akhriso tag. Sunnaha ka dambeeya salaada tuko, waa ku anfacaysaa. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu halkan ku tukan waayo, gurigan inaanu ku tukan. Marka halkan labada rakaco sunnaha tuko oo markaa tag. Surca waxaa ka mida buu yidhi sheekhu albad'u bisalaati naafila, salaad sunno aho lagu bilaabo durtaba, bacda alfariidati, salaada faralka marka laga baxo, mubaasharatan, si toosa, wa cadamu lfasli baynahumaa, iyadoo aan la kala soocin labadii salaadood. Innaga Soomaali haddayna waa ka wacannay arrintaas, laakiin dadka kale inagaga duwan, Eeshiyaanka iyo Turkida iyo Carabaha qaarkoodii markaad tagtid, salaamu calaykum, salaamu calaykum ma la yidhi, kulli waa istaagayaan, salaad sunnay gelayaan. Sax maaha. Waxaana sunno ah meeshii aad ku tukatay faralka ama salaada ku tukatay, wuxuu nebigu yidhi ama midigta wax yar uga dhaqaaq, ama bidixda wax yar uga dhaqaaq, ama in yar hore uga soco, ama in yar dib uga soo bax. Bartaa tii hore ku tukatay ha ku dul tukanin, iyadii ha ku dul tukanin. Wuxuu yidhi israaculma'muumi, ma'muumkoo la degdego, halkan waa cudur ina haysta, hadda u fiirso, biqowli aamiin, qowlka aamiin la yidhaahdo, bacda intihaa'i alimaami, imaamku markuu dhammeeye kadib, min alfaatixati, faatixada, mubaasharatan, si toos ah. Shalna waa yaro tilmaamay imaamkii faatixada akhrinaya, hayr almaqduubi calayhim wala daa, adaliintii ma gaarin. Xaajigan iyo qofkan dhallinyarada iyo odaygan iyo dadkan meesha ku tukanaya qaarkood maxay samaynayaan? Imaamka iyo aamiin odhan, aamiin waaba dhameeyeyba isaga, hawsha hawl uma taalaba, waa qalad. Imaamkuna waxaa la rabaa dadka inaanu ka raagin oo uu la socdo dadka intuu faatixadii akhriyo wala daaliin, hadhow dambe aamiin inuu iska yidhaahdo. Dee imaamu dadka raac lama socotidi. Ma'muumkiina waxaa la rabaa imaamku inaanu ka horayninoo wala daaliin markuu sii marayo aamiin qadimaada lama rabo. Waxaa la rabaa imaamka iyo ma'muumku aamiintu inay wada socoto. Adigu imaam baa, ma'muum baa tahay, imaamka la eego, markuu aamiin afka soo wado la qabso. Haddii aamiintaada iyo aamiintiisii tan malaa'igtu iswaafaqdo, Ilaahay salaadda waa kaa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wuxuu yidhi rafcu lmusalliina wujuuhahum, rafcu lmusalliina, musalliinta kor u qaadista kor u qaadaan, wujuuhahum, wejiyadooda, iyo wa baatina akifa aydiihim ila asamaa, iyo maxaan ku idhaha gacmahooda calaacalahooda samada kor u qaadan. Dadka qaar baa marka samica Allaahu la yidhaahdo sidaa yidhaahdo samica Allah, waa khalad. Waa in baabacadaasi qiblada u jeedaa, qiblada xagganna waa inay xaggan u jeedaa. Samica Allaahu liman xamid sidaa inaad tidhaahdid waa qalad iyadu. Musaabaqatu limaami, imaamkoo laga dheereeyo salaadaaba kaaga buraysa. Dadka qaarna waa iska caajisaysan yihiinoo Hal gacan bes ah samica Allahu ma la yidhi, gacanna macawistu ku hayaayo, dee waa inuu dhaadhaco, orod baa ku jira. Hal gacan buu dee labada gacmood samica Allahu dheh. Sidaa ha odhanin, gacmuhu ile muraayadaad isku daawanaysa ma aha. Saxaa lagu amray inaad saa u jeediso, samica Allahu liman xamid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا.